Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii sheega dee Southern Media Corporation. Warar dabagelis ah ayaannu halkan idinkugu soo gudbin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad koonfurta Soomaaliya, idaacadda aan laydinka lahayn oo loo soo gaabiyo SMC. Atooraha Lugeeya, magacaasi fasiraad fara badan uma baahna. Mar haddaan ku dhaho Atooraha Lugeeya, waa Atooraha Lugeeya. Atooraha Lugeeya miyaan kuu fasiraa? Fasiraad uma baahna. Atooraha Lugeeya waxaa weeye farriin adag ayuu soo diray. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyaa, the last minutes. Waxaan ka hadlayna waa last minutes. We are talking about the last minutes news update-ka aan ka hadlayno. Atooraha Lugeeya wuxuu farriin u soo diray afar qofood. Mid waa gaar madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Eritreya Esayas Afwarqi, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi. Saddexdaasi waxaa lagu yidhi ka joogsada riwaayadda beenta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee uu ku gambanayo buuqa iyo fawdada ee gacanku dhalinta ah ee uu doonayo inuu kaga dhuunto barnaamijka wadar ogolka loo yaqaano consensus Soomaaliyada, dhaqaalaha aan ku bixinnay, wakhtiga aan ku bixinnay, dhiigga aan ku bixinnay, si uu kursiga u sii joogo. Riwaayadda uu wado ka fogaada. Riwaayaddaasi waxay salfan kartaa kuraastiinni iyo gobolka oo dhan. Ninkaasi sheekada uu wado Soomaaliya keliya kuma koobnaan doonto, sheekadan way ballaaran doontaa. Atooraha Lugay wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii inuu jooguu rabaa, doorasho uu macnihii ka baaqsado, laakiin geymka inuu ballaariyuu rabaa, gobolka oo dhan ayay bahashan salfan doontaa. Marka ma arkaysa Atooraha Lugay wuxuu ku yidhi Geelow, Siisiyow, Afwerqiyow, ciyaartan Xasan ka baxa. Xusuustana haddaan ku noqonno, gadaal aan ugu laabanno, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegnay markuu soo aadaayey Laasacaanood habeenna ka hor, waxaan idinla wadaagnay in Atooraha Lugeeya uu ugu weyn yahay iyo international communitiga Xalano fadhiya in ay u sheegeen inuusan isku aadin magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud isagana farriin gaara ayaa loo soo dirsaday Atooraha Lugeeya. Farriin gaar ah ayaa isagana loo diray. Waxaa lagu yidhi saaxiib, riwaayadda aawadid ma shaqaynayso muddo kororsiga ah. Jidkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhisnaa safarka Riyaad isgee, kaasoo ma arkayse macnihii 4.5 dastuurkan kumeelgaarkaa Soomaalida ay ku heshiisay la rabo 15-ka Mey 2026-ka in doorasho loo dhan yahay oo Soomaalidu ay wada oggoshahay la galo. Jadwalkaasi Riyaad baa haysa, Sacuudigaa haya, waddadaasaad maraysaa. Waddadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse uu jeexay ayaad maraysaa. Sidaasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Hargeysaan war idinka hayaa. Marka Hargeysa arrinteedu way culus tahay. Hargeysaan rabaa war inaan kaa siiyo. Haa, ii dulqaata wax yar. Cabdilfataax Siisi haddaan ku noqdo, Siisi waxaa loo sheegay in Niil webiga la yidhaahdo diilkiisi uu ka helaayo xaqa uu ku leeyahay, oo macnihii wax qaybsi laga siinaayo Niil. Niilkan hadda waxaa isku haysta iyaga iyo Etoobiya. Masaarida Itoobiyaanka webiga Niil ay isku haystaan. Annagu ma arkaysa caano nooma shubaayo, Itoobiyaanka. Masaaridana caano nooma shubayso, balse laakiin danahooday Soomaaliya ugu dagaalamayeen. Dagaalkaasi macnihii ileen gobolka oo dhan inuu huraa laga cabsanaya soomaan. CC waxaa si gaara loogu sheegay, atooraha lugeey uu u sheegay, xaqa aad ku leedihiin haddaad Masaarida tihiin biyahaasi webiga Niil waad helaysaan, annagaa arrinta ku dhex jirnaa. Sidaasaa si gaara loogu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihii waqooyi bari tegitaankiisii waxaa weeye waddadii Riyaad Sheekh Shariif uu ka shaqeeyey waaye. Riyaad baad soo aadaysaa baa la yidhi. Garowe hadhahadha'aa ka jirtaa la sheegaya, warkeedu waa ku maqannahay. Laakiin Garowe xalay aan ka sheekaynaynay in ma arkayse askarta Garowe ma arkayse la kala furfuraayo, dhaqaalo lagu bixinaayo, ma arkayse macnihii qaraxyana horaaba loo geliyey. Marka Garowe xaaladdeedu waa hadhahadha. Waxaan aadi doonnaa Hargeysa. Hargeysa cawada waxbaa ka dhacay iyaduna. Mar haddii Laasacaanood la isugu tegey, nimankii Isaaqa ahaa waxay u tageen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku yidhaahdeen laba mid soo gal, mid saddexaad ma jirto. Cirow, qarannimadii Somaliland aad noo sheegaysay iyo dal madax bannaan inaan nahay, ma arkayse dawlad dhammaystiran inaan nahay, cawadayna dul joogtaa. Waxaa lagu yidhi dagaal degdega ku qaad magaalada Laasacaanood ilaa iyo Tukaraq adoo xabbadda ka ridaaya aan aragno oo degdega, ama kursigaan bannee. Sidaasay ku dhaheen saacadihii ugu dambeeyey guurtida waxgaradka reer Somaliland ay ugu horreeyaan qabiilka Isaaqa ah oo ka tirsan Dir. Labalabadan ma daawan karnay dhaheen. We cannot watch this new sitting. Labalabadan ma daawan karayno, dagaal degdega ama kursiga ka deg deg. Ciro labadaas faraa loo taaga caawa. Labadaasi marka loo taagay wuxuu yidhi aniga kursigan kama degaayo, kursigan ka degi maayo, waan saarnaanayaa. Dagaalkaa soo haray. Wuxuu yidhi nimayo dagaalkan waa lagu jabayaa. Dagaalkan qaada aad i leedihiin waa dagaal lagu jabahayo. Anuu hadda warka rasiinkiisaan ku siinayaa, isagoona waxna lagu darin waxna laga jarin. Dagaalkan waa lagu jabayaa buu yidhi. Saaxiib, jabid iyo jabid la'aan, ama dagaal qaad ama ka degaa la yidhi kursiga. Laxanka dibaan ka saari doonaa. Waxa uu qaatay dagaalka in uu qaado, ciidamada uu fasaxo. Ciidamadii waa la soo fasaxay joogay og gumaysna haddee Fiqi iyo raggaasaaba tegey soomaan shalay iyo meelahaas. Dagaal qaadaa la yidhi. Dagaalkii marka caawa uu fasaxay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ka hor yimaaday Isaaqa gudihiisii qabiilaadka. Qabiilka aan tilmaami karo ama aan xusi karo waxaa weeye qabiilka la yidhaahdo Habar Jeclo. Waxay yidhaahdeen annaga guri walba geeri iyo tacsi baa noo taalla, timirtii horaa dab loo waayey. Dagaalkii Muuse uu ma arkaysa ka riday Laascaanood annagaa ku baaba'nay lambar 1. Maantana haddii dagaal la galo, waxay yidhaahdeen reer galbeedku way naga soo cararayaan. Isaaqa reer galbeedka ah iyo qabiilaadka kale ee galbeedka ka imaanaya waa ay naga soo cararayaan hubaal. Marka sidaasi awgeed annagu haddaan Habar Jeclanahay dagaalkan kuma jirnay dhaheen, dagaalkan kuma jirno. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Ciro amarka waa inuu qaataa. Taliyihii dagaalka hoggaaminayey oo loo xil saaray oo aan u malaynayo inuu u dhashay Arab, hadduu jiro sheega, Nimcaan Gaxnuug nimay dhahan ma jira? Hadda anugu waxaan ku hadlayaa war sirdoon. Nimcaan Gaaxnuug hadduu jiro ii sheega, hadduusan jirinna ma jira idhaha.
Nimcaan Gaaxnuug ma jiraa? Iyo waryaha Somaliland u dhashay oo ciidamada kala yaqaana iyo saraakiisha. Ninkaasaa amar la siiyey, firimbiga ku dhufaa la yidhi, subaxii waa in ma arkaysa xabaddu ay bilaabataa ama cawada. Ma jiraa Nimcaan Gaaxnuug? Ma jiraa Nimcaan oo Arab ah? Haa macallin, waa taliyaha ciidanka qaranka. Okay, nin hore oo lagu beddelayaa jiray. Anuu war siraan ku siinaa caawa, idaacadaha xataa qaarkood aan helin. Nimcaan ayaa amar la siiyey, waxaa lagu yidhi ciidanka isla caawa dhaqaaji, xabaddana ha bilaabato isla cawada ama aroorta. Warkan waa war caalamka o dhan laga daawanaayo oo xasaasi ah. Warka aan sheegaayo war xasaasi ah oo caalamka been kama sheegi kara hee. Anigu been kama sheegi karaayo. Haddaan been ka sheego waa la isoo qabanaya. Isla markii been baa sheegaysaa ayaa la dhihi karaa, maogta. Warka aan sheegayo war culus waay, war been laga sheegi kara maayo. Meeshana waxaa weeye waa meel Soomaali oo dhan iyo caalamka isha ay ku hayaan. Ninkii Nimcaan ahaa, Nimcaan Gaaxnuug ninka la yidhaahdo, ciidankii markuu dhaqaajin maaga caawa oo ma arkaysa amar uu siin maagay, Habar Jeclaa u badnayd malaha ciidanka ma ogey, amarba way diideen. Far ma nuuxinaynay dheheen, far ma nuuxinayno, far nuuxin mayno. Ma dagaalamaysaa adigu? Dagaal gal, dagaalka adigu taliye. War waa diidnay dagaal, waa diidnay. Cirro marka dagaalka inuu galo daacad muu ka ahaa? Maya. Cirro nafsadiisii inuu maaweeliyo odayaashii Somaliland ee u yimaaday ee ku yidhi dagaal deg deg u qaad ama kursigan ka deg, kursigii maadaama uu diiday inuu ka dega caawa. Cirro marka labaa u soo baxday, labaa u soo baxday. Wuxuu is yidhi meeshaan adigaaba lagugu shirqooli rabaa. Marka dagaal inta lugaha laguu geliyo kursigaa lagaa ridan rabaa, kursigaa lagaa ridan rabaa. Cabsi kalena way haysaa. Nimankii Yuhuudda ama Israa'iil fariin bay soo gaarsiiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Waa kuu sheegay habeen hore, macnihii waa lagu dili rabaa ayaa la yidhi. Sacuudiga iyo waddamada Carabta lacagta leh xoogga badan ayaa kugu soo maqan, dad ay kuu soo direen. Tii Ilaahayna waa la keenay, lacagna waa la keenay meesha, baahina way jirtaa. Marka ay ka dhowi kariinka qofka ku dilaaya maba taqaanidba, walaalkaagaa ku dili karaa. Askariga ama kan cuntada kaa dhadhamiya ama kuu kariya ayaa ku dili kara today Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed Ciro naxdintii ahayd yah ayuu qaaday, naxdintii ahayduu qaaday. Haddana dhambaal kalea u yimaaday, sida uu u sheegay waa anuu ma ogi kaasi. Wuxuu u sheegay qaar ka mid ah odayaasha Somaliland, anuu nimankii Yuhuudda ballanta way iga baxeen uu yidhi. Marka atooraha lugeeyana Xasan wuxuu ku yidhi orod Riyaad isgee, dastuurkii 2012-ka ku noqo, Laasacaanoodda markaa ka soo noqotid Riyaad isgee. Marka bahasha waa toban wajiilaysan tahay, wareeraa ka taagan. Marka Ciro isagii naftiisana wuu u cabsanayaa. Niman Isaaqa oo doonaya kursiga inay ka kacsadaanna way jiraan. Dagaalkan haddii la geliyo cabsida uu qaba waxaa weeye in dagaal la geliyo, la dhiiqeeyo, markaas kadib isagana la afgembiyo, cabsidaasina waa uu qabaa. Marka Somaliland waa dal gaar ah ama dawlad gaar ah. Anigu Somaliland ma diidani, laakiin as a suxufi, as a journalist oo macnihii wax soo baaray ah, Somaliland aqoonsigeedu waa uu burburay. Waxay u badan tahay iyada oo ma arkaysa macnihii gurguuranaysaa oo kala burbursan oo kala gogo'an in ma arkaysa macnihii Xamar ay timaaddo. Madaxweynahana ma arkaysa Soomaaliya xukumaaya kan hadda jooga uma eka, xogta aan hayo. Ninkan ma arkaysa meesha waa laga diri doonaa. Marka Soomaaliya madaxweyne cusub Ayay la qabsan doonaan, ma arkaysa, macnihii Somaliland oo kala socota ilaa iyo toddoba ah. Dagaalna waa uu ka socdaa gobollada galbeedka ah, waa la islaynayaa now. Jabhaddii Ciisaha iyo Isaaqaa isdilaaya. Awdal Statena waa ay ku dhawaaqeen, saanad iyo lacagna waa la soo gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Marka bahasha way karkaraysaa. Awdal macnihii lama qaban karo sida ay ila tahay, because laba furimood waay. Furinna waa Samaroon, furinna waa Ciise. U fiirsaya oo ka soo galay Soomaali Galbeed, jabhaddiisii soo gurmaday oo ka dagaalgelaya, ma arkaysa, macnihii aaggaa wixii Lowye Caddo ama Lowye Cadde ka sokeeya. Intana waxaa weeye waa Samaroon. Awdal State waaba goosanaynaa bay leeyihiin. State ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaannu nahay. Bajetkooda waa la siiyey. Magaalada Laascaanoodna 10,000 oo askari keli ah waxay ka soo galeen dhankaa iyo Puntland. Diyaaradaha wixii lagu keenay kuma jiraan. Waaweynka journalistan ahay maa dhahday oo yaa iga journalistisan? Waaweynka ninka watow, journaliste macnihiisu waa warfidiyeen. Waxa hadda aan samaynayo waa warfidiyeen. Warka hadda aan fidinaayo maxaad u daawanaysa haddaanan journaliste ahayn? Mise xoogoo xaasidnimadii Soomaalida meesha kaa gashay? Waa maxay journaliste macnihiisu? Waa warfidiyeen soomaan. Warka hadda aan ku siinaayo saacaddan Soomaaliya 1da habeennimo ay dhaaftay, maxaad u soo jeeddaa hadda? Soo warfidiyeennimo ma ahan? Warkaygii sooma rabtid? Marka xoogoo xaqiraa kugu jira, laakiin ma arkayse macnihii shacabka ina daawanayaad ka mid tahay. Welcome, soo dhowow. Isku soo wada duub, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, furinta Awdal way furan tahay, furinta Ciisaha way furan tahay, furinta Laasacaanoodna haddii la geliyo furintii Kulmiyana way ku furmaysaa. Oo waxaa furan furinta Samaroon, furinta macnihii Ciise, furinta waxaa furan, ma arkaysaa, macnihii Kulmiye Habar Awal, because xukunka macnihii inay afgembi ku qabsadaan bay doonayaan, ama dhiig ha ku daato ama dhiiggiisu ku daadanin. Furintan kale ee, ma arkaysa, hadda Laasacaanood haddii la furana way dhib badan tahay. Marka 10,000 oo askari waxa ay ka soo galeen dhanka Puntland, haddaad ogtihiin. Haddii kale imisaa marka diyaarada lagu keenay? Kama hadlayno diyaaradaha ajnabiga ah. Hadda ma fahmaysaa? Diyaaradaha ajnabiga ah ee hawada waardiyeynaya oo macnihii madaxda hadda Laascaanood joogta kor ka waardiyeynaya, hawada ku jira, macnihii guuxooda aan la maqlaynin iyo kuwa la maqlaayo kama hadlayno. Waaweynka inuu imashquuliyo rabaa. Tabiyaa tahay. War tabiye seen u ahay? Suxufi waxaa la dhahaa ninka wax soo baara, balaas lagu daray haddana tabiya. Intaas ma taqaannaa? Macnihii warka aan kuu sheegaayo ma warqad baan ka akhrinaya aniga? War aan macnihii soo ururiyey soo ma ahan, oo weliba macnihii warbixinno ku dhisan sir iyo xogo soo maahan. Marka qofka haddii war loo qoro uu tabinaayo ayaa tabiye la dhahaa. Laakiin qofka haddii war, ma arkayse, aan abuurnayn uu kuu keeno soona tabiyo, suxufiyaa la dhahaa, journaliste waay. Markaas intaas inaad fahamtid isku day adiga. Xoogaa fahamkaa kaa qaldana, I think. Fiiri, weriye waa tabiye, suxufina waxaa weeye macnihii baare lagu daray tabiye waay. Wuu soo shaandheeyey, isagaana tabinaayey. Si la mid ah rasuul iyo nebi. Nebigu waxaa weeye rasuul ma ahan, nebi kasta rasuul ma ahan, laakiin rasuul kasta waa nebi. Rasuul kasta waa nebi risaale side, nebi kastana rasuul ma ahan. Labadaasi inaad fahamtid isku day. Fahamkaa xoogaho, I think waad mashquulinaysaa niyo. Marka isku soo wada duub, macnihii kumannaan kun oo askari ayaa la keenay meeshaasi. Xaajadana aad bay u adag tahay sida xaqiiqada ah, way kulushahay, ciyaartaa moodeen maaha. Marka Cabdiraxmaan Ciro dagaal gal baa la yidhi. Hoon Cabdirasaaq, adiga ma Yuhuuddaa la shaqaysaa? Haa, hadday shaqaysiiyaan Yuhuudda waa u shaqayn karaa. Maxaa jira?
BBC da wariyaasha u shaqaynaysa oo Yuhuud uma shaqeeyaan? Yuhuudna uma taqaanid soomaan ya shirkadaha aa ka shaqaysaan, tangishteelayaasha, petrol stationska, McDonaldska Soomaaliya aa ka shaqaysaan, Yuhuud iskama la miya? Shaqaale Yuhuud ma tihiin miya? Soomaalida ma og tahay macnihi waxaa ay kala saari la'yihiin xaqiiqada? Iyagu isma fiiriyaanba waxay ku jiraan. Fiiri dukaamadan aa ka shaqaysaan, shirkadaha qaar aa ka shaqaysaan, adi Yuhuud ma aragtid, laakiin Yuhuud inay iska leeyihiin ma ogid. Aaladdan nafsaddeeda Yuhuudaa iska leh. EVC Pluska aad lacagta ku tuuratid Yuhuudaa iska leh. Ma ogahee? Soomaaliya u sheeg. EVC Plus ma tuurataa Soomaaliya markaad joogtid? Dibadda markaad joogtid, reerkaaga lacagta markaa u diraysa EVC Plus chipka yaa iska leh? Haddaadan waxba ogayn marka fiiri, chipka yaa iska leh? Taleefanka daraadaa Netanyahu kuu sheegaayay, taleefannada aad haysataan annagaa iskaluu ku yidhi, waa kula soconnaa. Yaa soo saarta? Ma adaa soo saar? Maxaa soo saarataa? Laandheeraad nahay, laan gaabaan nahay, waxaasaa ku sheekaysaa. Maxaa soo saarataa adiga? Hadda ma fahmaysaa? Ha, iPhone macnihii waxaa iskale malaha Majeerteenaa iskale, ama Hawiya iskale, ama Daarood, ama Dir, ama Digil, ama Mirifle, ama Danwadaag. You produce nothing except murder, sida uu sheegay Donald Trump. Yuhuudaa u shaqaysaa, afkiyaa naga bartay. Nasiib darraa ku haysatay. You have a problem. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Starbucks iyo McDonaldka la isku soo duuduubaayo maanta o dhan, macnihii hilibka xaaraanta la daldalaayo, Soomaalidu waxay u malaysaa inay Daarood leeyihiin ama Dir ama Danwadaag ama Digil. Ilaahowna bixi. Waaya, isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii xaqiiqada ayaan macnihii abbaari doonnaa. Warnimayow, Yuhuud caano idinma shubayso. Yuhuud ma arkaysa macnihii adduunka Muslim bay u neceb tahay, waa la og yahay. Waa isku tashada, wax soo saarta. Sida Yuhuud aan uga hadalnana ugama hadli kartaan. Intaad Facebook ama live aad soo fadhiisataan, wallaahi ugama hadli kartaan. Yuhuudda oo ay ag taagan Addis Ababa iyagoo koofiyooda wata ayaan dhahayay Somaliland ay gooyeen, baddaasay Itoobiyaanka rabaan inay geliyaan. Kuwa Soomaaliya way iga carareen, wallaahi way iga fiigeen. Waxay dhaheen kan meesha lagu qalaayo dhiiggiisii suusadiso, ninkan nin waalan waa la bire caawa, Itoobiyaanka way jarjari doonaan. Muuqaalka makuu daaraa? Addis Ababa anoo dhex taagan ayaa waxaan dhahayay Itoobiyaanka baddeena u socdaa, Yuhuuddana waxay doonayaan baddeena inay ka geliyaan Berbera iyo Saylac Itoobiyaanka. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dalkeennay duulaan ku yihiin Itoobiya iyo Yuhuud labadaba. Macnihii muuqaal dalka anoo dhex joogaan soo duubahay, live aan ka hadlahay. You cannot, waa cararay adiga. Marka runta ay timaaddo waxaa weeye waa cararaysaa. Yuhuudaa u shaqaysaa, Yuhuudaa u shaqaysaana waa leedahay bilaash, nasiib darro. Waaya, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal baa lagu sanduleeyey, isagana wuu biqaayaa. Ciidamadii taliyihii Nimcaan Gaaxnuug amar baa la siiyey, ciidamada sii daa baa la yidhi. Fasaxii la sheegaayey, fasax, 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 ciidamadii caawa waa la fasaxay. Ciro wuu sacabsanayaa, wuxuu is leeyahay dhiiqaha lugaha lagu geliyey. Habar Jeclo jufada ay dhahaan oo Isaaq ka tirsan dagaalkii way diideen. Sirta meeshaasay kuu joogtaa. Awdal State iyadana macnihii waa la dhaqaajiyey. Ma arkaysa xuduudda Lowye Cadde, ciidankii jabhaddii Ciisaha xabadday ridaayaan. Isaaqa gudihiisii inuu is-afgembiyuu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro, in la diluu ka baqaayaa. Ma arkayse macnihii kor baa lagala soo hadlay. Cawada wuxuu sheegay in ma arkayse macnihii la dili rabo ayuu sheegay, in macnihii Israa'iil ballanta ay uga baxday, intaasba waa uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ma arkayse la siiyey farriin, Riyaad isgee baa la yidhi. Jadwalkana waa kii 2012-ka, Wadar Ogol, Farmaajo iyo tiimkiisii iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasaan kugu ognahay. Digniinaa loo diray Eesayaas Afwarqi, CC iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii riwaayadda Xasan uu rabo inuu ma arkayse muddada uu ku joogo, muddo kororsiga uu ku samaysto, ka dhex baxa, haddii kale hadhahadha. CC si gaar ah Waxaa farriinta hoos loogu qoray atooraha lugay uu ku yidhi: webiga Niil Etoobiya xaqa aad ku leedahay anaa kaaga qaadahay, 50-50. Salaamaad. Baasha ha la dejiyo, gobolka ha la dejiyo, ha kala socoto, Soomaaliyana ha degto, waa mid kala go' ma jiro, waa hal dawlad. Cirana bareeggaa looga booday, ma arkayse dagaal macnihii reerkiisana way geliyeen, meel walbana xabaddaa kaga socota. Cawada xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud riwaayaddii uu rabay ee beenta ahayd midnimadiina meeshaasay ku burburtay. Haa, macnihii isaga muddo kororsi bay ka ahayd, macnihii waddaniyad iyo Soomaali inuu isu keeno kama ahayn. Amaa Garoowe bugbugteeda iyo qulubqulubteeda waxaa weeye hadda way bilaabatay, horaanna waan uga dignay. Haddaba Cabdilfataax Iimey oo isagu ka mid ah suxuunta duusho ee jaamacadda SMC ayaannu soo dhowayn doonnaa, bal wixii ugu dambeeyey Laasacaanood iyo Garoowe inuu war kooban naga siiyo hadduu soo jeedo. Ma arkaysa wuu nala joogaa. Imey, idaacadda waad joogtaa, suxuuntaada duusha maxay soo qabatay saacadihii ugu dambeeyey Garoowe iyo Laasacaanood? Hargeysa anaaba sii daayey, adna wax ku dar hadha hadha.
Waa mahadsantahay Aadan. Wararka ugu dambeeyey muxuu ahaay?
Telefoonka u dhowow, codka kor u qaad, codka kor u qaad, ku soco.
Wararka ugu dambeeyey macnihii suxuunta duusa macnihii waxay ii soo gudbeen horta hadaayey macnihii wararkii aan sheegay oo rabay hadda SMC inaan mar kale macnihi ugu celiyo. Safiirka oo Shiinaha iyo diblomaasiyiin kale oo badan maanta ma aysan tegin, laakiin beriyay tegayaan. Macnihii oo waa la iclaamiyey, ma fahamti?
Ku soco Imey, ku soco, isdaba dhig, warku waa deg deg, dabagelis wey.
Boqor Burhaanna isagana ma taqaannaa beriyuu tegayaa oo xalay lagu dhahay isagana waa uu joogaa, laakiin waxaa jooga meesha ma taqaannaa suldaanka guud ee beesha Daarood, Suldaan Garaaso, iyo ma taqaannaa dad aad u tiro badan oo ma taqaannaa Soomaali oo dhan leh. Marka arrintan kale oo dadka hadda kan hadda wax kuusoo qorayay waxa waaye odaygii ilkaha qalinka lahaa oo waayeelka ahaa oo xildhibaanka ahaa oo Hargeysa joogay waaye. Marka waayeel uu soo qortay, Xamarna wuu joogi jiray, ma fahanta? Kelmadaha uu qorayay iyo sida ciyaar Xamarka wax u qoraa odayga macnihii uu ku gabanin, waa reer magaal weyn waaye. Markuu laakiin Hargeysa jooga afnoor af wuxuu ku hadlaa afnoor, laakiin hadda ninka oo wax ku dhibayay iyo oo wax kusoo qoraya waa isaga odayga waayeel. Marka warkiisa ka bax. Saa hore kugu sheegay Aadanow, meeshaan cid horta dagaal qaadaysaa ma jirto. Dadka macnihii beenta loo sheegayo 35-ta sano yaa la rabaa in la sii maran habaabiyo oo xaqiiqda inay ogaadaan la diidanya, sababtoo ah haddeertaan jaraa'idada caalamka waxayba qorayaanba almost 75% Xasan hadda madaxweyne ka ah oo maamulo oo mabdiisa ay ka shaqeeyaan, 10% ama 15% oo Awdal ahna macnihii caalanka buluuga macnihii marka
Waay. Imey Garow, Imey Garow maxaa ka soo kordhay? Ma arkayse macnihii Hargeysana dagaal ma soo qaadi kartaa, maadaama ma arkayse Cirro lagu qasbay inuu dagaalamo ama inuu kursiga ka dega caawa, Isaaqay isugu tageen, isagana uu yidhi dagaal baan qaadayaa? Labadaasi meelood iga fiiri.
Adow macnihii labadaas macnihii sina mataqaana suurtagalku ma aha. Wararka hadda aniga aan kuu sheegaya waa warar sirdoon waaye, waa warar aan ka soo xigta waaye dad deegaan ah oo meesha jooga, macnihii nin adiga America jooga iyo nin gobol kaloo Soomaaliya jooga.
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, Telefoonka u dhowow, codka fasiixi ha noqdo.
Waa u dhowahay. Nin kale oo joogo macnihii gobol kale oo Soomaaliyeed iyo nin America iyo Yurub iyo joogo warkiisa ka bax. Dad deegaanka oo ku sugan areadaas iyo dad sirdoonna ah wararka aniga aan ka helaa sometimes. Horta cid dagaal qaadaysaa ma jirto. Haddii ay dagaal ah oo soo qaada, Aadanow, idaacaddaada dambe macnihii inaan dhegeysto moogiy war dambe kama sheegayo. Taasa badan aan kugu qaadaya. Marka cid dagaal soo qaadaysaa ma jirto. Mideeda kale waxaan kuu sheegaya Aadanow, meeshaan dadka shacabka oo horta hore Garowga jooga iyo dadka jooga Laascaanood horta waa dad walaale ah. Nimanka marka siyaasadda horboodaya iyo afarta macnihii la joogto markaas oo la shaqaysanaya unbaa ra'yigooda uu ka duwan yahay, oo ayagana macnihii dibadda ku daaban oo Imaaraadka oo kale iyo ay qasbayaan mugii. Firi, markii dagaalka uu dhacaya Gooja Cadde, shacabka mataqaanaaye Puntland wiilal iyo gabdhaba ayagaa ilma adeeradood macnihii sawaayadan u dubayey, dhiiggan u bixinayay. Deni mar dambu uu daabraac macnihii sameeyey oo uu arkay macnihii in meeshii macnihii dadkii ay guureenba, isagoo lala tashanba qabaa'iladii Meesha degaa ciidamadooda dirayay.
Marka waxaa leedahay Somaliland dagaal ma soo qaadi karto. Sidoo kale ma arkaysa Puntlandna dagaal sooma qaadi karto, Laascaanood kuma soo qaadi karto.
Ha ka yaabin, macnihi waa kuu sifeynaya. Macnihi Puntland sababtiisa kusoo qaadin waxa waaye dadka deegaanka macnihi 98% waa dadka la dhasheen oo dadka talada ay ka go'do waay. Labada percentage oo aan ka reebayna waa dadka xukuumadda la shaqaysta waaye amaba haya. Marka kuwaas reerkay doonan ha kasoo jeedaan, wax macnihii kama bedeli karaan 98%. Waqooyi Galbeed oo ku hartay iyo Hargeysa iyada tabar maba haysaba ay ku dagaalanto. Warkaas xaqiiqo waa, ma dowladda Soomaaliya la dagaalami kartaa iyo qabaa'iladii mataqaanaa Harti? Waa maya waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Emey oo naga dabageeyey ayuu ahaa. Emey baa inaga dabageeyey, ma arkayse macnihii wixii ugu dambeeyey. Dhegaysta, marka su'aal baan idin weydiinaynaa. Haddii beesha Isaaq cawada ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay ku yidhaahdeen ama kursigan ka deg ama dagaal deg deg ah ku qaad magaalada Laascaanood oo ma arkayse nalooga soo duulay magaalada Muqdisho, ee Cirana uu yidhi kursiga ka degi maaye, dagaal baan qaadayaa, dagaal ma qaadi karaa Laascaanood? Dagaal ma ku qaadi karaa? Oo ma arkayse macnihii Ciro saacaddan la joogo, yacnii sida Muuse Biixi uu u dagaalamay oo kale ma u dagaalami karaa? Taasi waa ra'yiga ma arkayse dadka reer Somaliland iyo weliba dadka ma arkayse Soomaalida kale ee dalka iyo dibadda jooga aan weydiinayno. Puntland iyaduna waxay tilmaantay in xuduudda ay soo xirayso Tukaraq. Somaliland waxay leedahay Tukaraqaan gaaraya, Puntlandna waxay leedahay Tukaraqaan gaaraya, weerar baan ku qaadayaa Laascaanood. Okay, Puntland iyadana ma ku qaadi kartaa weerar magaalada Laascaanood wakhtil xaadirkan la joogo? Somaliland haddii cawada aysan weerar qaadin ama subaxii weerar aysan qaadin, oo hadda madaxweyne Ciro sirta aan ku siinayo ay tahay inuu ciidamada fasaxay ee ma arkayse macnihii weerar ha la qaada uu yidhi, haddii berri ama caawa Laascaanood ay weerari weyda Somaliland, ma arkayse macnihii goormay weerari doontaa oo kale? Goormay weerari doontaa oo kale? Somaliland wakhtilxaadirkan ma haysaa ciidamo awood u leh ay ku weerarto Laascaanood, innagoo og lacagtii Ilaahay in la keenay Laascaanood, innagoo og in Laascaanood hub fara badan la keenay, innagoo og in ciidamo badan la keenay? Ma arkayse macnihii ma ku dhacdaa Somaliland, ma weerari kartaa dhaqaaliyan iyo militarily, iyada oo qabiilaadka Somaliland ama yacni qabiilaadka Somaliland ay ku kala jaban yihiin, Samaroon in uusan ciyaartan ku jirin oo Awdal State uuba doonayo, Ciise uusan ku jirin? Sidoo kale ma arkayse macnihii Isaaqa nafsaddiisii Habar Awal ma arkayse macnihii ay leedahay kursiga Cirro ayaan rabnaa, Cirrana uu ka baqaayo in Hargeysa lagu dhex dilo heer caalami, sidoo kalena ka cabsanaya in kursiga laga rito, dagaalka intoo la geliyo la dhiiqeeyo, in ma arkayse macnihii wuxuu isku difaacaba uu waayo. Marka inahaasi ayaan iska warsan doonnaa. Bal 5 daqiiqo waxaan siin doonaa Cabdisalaan oo isaguna ina soo wacay, aragtida uu ka qabi karo magaalada Laascaanood. Su'aalo kulul baan weydiin doonnaa. Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum.
Waa macallin, waa ku salaamay, salaamullah. Akhyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan.
Cabdisalaan, waxaad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegi karin Laascaanood. Cawada Laascaanood buu joogaa. Saadaasheenni siday u badnayd ayay noqotay. Puntland maxay ka qaban kartaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda?
Wallaahi horta iyadu markii horeba Puntland dadkii lahaa ma imaan karo ma ahayn, laakiin annagu inay baqdin badan jirtaan sheegnay. Kalsoo muxuu ahaa meeshaasna uu dhib kala kulmay, laakiin may dhicin. Wuu tegey si nabadgelyaana waa ku tegey, meeshiina wuu ka qodbeeyey. Laakiin Puntland dadkii markii horeba hanjabayay kumay jirin oo lahayd muxuu ahaa ma imaan karo kumay jirin. Qolada hanjabaysa oo lahaa ma imaan karo qoladan Somaliland bay ahayd, muxuu ahaa oo ma imaan karo lahayd. Laakiin anigu daraskayga waxay ahayd Ammaankiisu inuusan meesha ammaanka inuusan 100% hayn oo aan laisku hubin bay ahayd. Marka waa yimi Xasan Sheekh, waa yimi, taas waa run waay.
Waay, su'aaluhu waa isa saarsaar. Tallaabada Puntland ay qaadi kadhaa waa maxay? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanooduu joogaa, Puntland maxay samayn kartaa?
Horta Puntland tallaabo way qaaday, maantaba tallaabadii koowaad bay qaaday. Labada Jenaraal ee u sarreeya booliska iyo generaalka u sarreeya ciidamada daraawiishta Puntland, muxuu ahaa Hebel Xaashi iyo muxuu ahaa Muumin, labaduba maanta xerada ciidamada ee caanka ee 54aad bay shir degdega ku yeesheen. Muxuu ahaa go'aamo adagna way isla qaateen in ammaanka Puntland la sugo. Isla maantabana tallaabay qaadeen oo tallaabaday qaadeen waxay sameeyeen muxuu ahaa furimaha hore ee Puntland oo muxuu ahaa Falleryaare caawa way xidhan tahay. Xagga Laascaanood wax baabuur oo ka imaan karana male, wax baabuur oo aadi karana male. Muxuu ahaa Puntland xuduudaheeday xiratay, wax kaloo ay hadda tallaabo kaloo ay qaada male, laakiin ciidamadeedana meelay joogaan heegan baa la geliyey. Muxuu ahaa de heegan bay ku jirtaa Puntland, difaaceedana way xiratay, xuduudeedana way xiratay.
Waay, Cabdisalaan, Cabdisalaan, adoo raalli ah, Puntland ciidamo ay leedahay oo ay caawiso ayaa ka joogay gobolka Sool, Sarinta iyo aaggaasi ilaa iyo Guumays. Ciidankii Puntland joogay aaggaasi ma ka baxeen mise way joogaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood jooga.
Ma ciidamadaasu ciidamo markii hore waxay aaggaa way joogeen ciidamo Puntland caawiso, laakiin ciidamadaasu kamay bixin, meeshoodii bayna joogaan, kama ay bixinay, meeshii markii hore ay joogeen bay joogaan. Muxuu ahaa dee waxayna u badnaayeen ciidamadaas ay caawiso ciidamo deegaankaabay u badnaayeen. Marka taas formation kama hayo, waxaan ka sheegaa waa dembi taas, wax hadda war aan ka hayo male.
Waay, dad baa waxay leeyihiin Garowe waxbaa ka dhacay. Xabsiga Garowe ama saldhigga Garowe wax miyaa ka dhacay cawada?
Ma Puntlandka waa qoladan Laascaanood oo baa waxaas buunbuuninayso, dad aad u daciif ah baa waxaa buunbuuninaya.
Maxaa ka dhacay Garowe? Maxaa ka dhacay aad ogtahay Garowe?
Waxaa ka dhacay inaan kuu sheegayo nin oo muxuu ahaa ciidamadii generaalka dhiman jiray Qanyare, nin ka mida oo balwad dadka balwadala ah ayaa ciidamo qabteen oo xireen. Tii muxuu ahaa magaalada intuu wax qasay ayaa la xiray. Marka ciidamada uu ka tirsanaa ciidamada Danan baa la yidhahdaa, baa waxay isku dayeen inay xoog ku furtaan. Marka iyagiina waa la kala cayriyey, wax khasaaro oo ka dhacayna male.
Waay, haddii mar kale isla su'aalahaas aan ku weydiiyo, Puntland soodinteeda waa xaggee? Meesha aad sheegtay cawada inay xiratay waa xaggee oo dadka aad u sheegi kartaa?
Niyo xuduud magaalada Garowe xuduud waxaa waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii Laascaanoodna gobol qaadatay, Garowana gobol qaadatay, Fallayr yaaray ahayd. Ciidamada isbaarada Puntland oo muxuu ahaa koowaad oo laga galo loogana baxo waa Fallayr Yaare. Marka Fallayr Yaare baa ciidamada difaac ka galeen oo laga xiray.
Imise kilomitir bay u jirtaa qiyaastii Garowe meeshaasi ciidamadu ay difaaca ka xirteen?
Wallahi ilaa 70 iyo xoogaa bay u jirtaa.
Waay, Laasacaanoodna imisay u jiri kartaa qiyaastii?
Laascaanood waxay u jirtaa 120 bay iyada dhan ba jirtaa, Garowe u jirtaa. Marka iyadana 70 kale meelahaas waa.
Waay, difaacaasi muxuu ka dhigan yahay oo Puntland cawada ay macnihi gashay?
Ma ammaankeeday ku sugaysaa, ammaankeeday ku sugaysaa, sababtaa waa la iska soo geli karaa meeshaan. Xasan oo ay Puntland ay muxuu ahaa ay Puntland u haysato inuu cadowgeeda yahay ayaa meesha soo galay oo hub wata oo ciidan wata. Marka Puntland xuduudaheeda ilaashanaysaa mooyaane hadda wax dhiiloo dheeraada ma jiraan.
Laakiin ciidamo Puntland ka soo baxay baa Laascaanood soo gaadhay sida BSF ta oo kale. Marka ay ku noqonayaan
Ma ciidamadaas
macnihii ma arkaysa miyaa loo diidayaa?
wallahi horta taas hadda waxa weeye hadda xaaladeedu ma taagnaa. Ciidamadaasu ciidamo qabiil weeye. Muxuu ahaa ciidamada ka soo baxay muxuu ahaa Boosaaso iyo ciidamada ka soo baxay waa jifi ka mida meelaha dega bari oo Maadir la yidhaahdo. Kuwaana waa reer adugu Ciise Maxamuudka qayb ka mida weeye, adiga oo qayb yaroo xoogaa technica wata. Marka waa ciidan beeleed weeye. Marka dee kolley muxuu ahaa dhulkoodi waaye, lagamana xigo. Maaha ciidamo duulaana hadday soo noqdaan hataa ciidamo duulaana maaha. Markii horeba kuwana Boosaaso xero kuwaa bay ku jireen oo xeradaa kamay soo bixi jirin, kuwana meel la yidhahdo Ligle bay degaanaan, meesha kama soo bixi jirin.
Waay,
Marka waxba dhibaato ciidankaas looma arko.
xuduud.
Anigu muxuu ahaa labada ciidanba muxuu ahaa Maaha ciidamo duulaan ku ah Puntland, horey bay u joogeen, muxuu aha, dadkana dhibaato uma geysan jirin. Labadooduna muxuu odayaasha dhaqanka baa la hadlay oo inay meeshooda iska joogaan maadaama ay iska ciidan beeleed yihiin. Ciidamo ma ahayn waagii hore, ciidan way ahaan jireen, laakiin way iskaga baxeen, waxay isu bedeleen ciidan beeleed. Marka dowladdana waxba kama heli jirin, benefitka awalba beelahooday ka heli jireen.
Waay, xuduudda xidhashadeeda haddaan u noqonno, dadka reer Laasacaanood ama gobolka Sool ee Boosaaso iyo ma arkayse Garow way ku xidhan yihiin. Macnihii isu socodkii ma sidiisuu u socdaa mise isbeddel baa jira? Taargada macnihii waqooyi bari baabuurka wataa Puntland ma lagu geli karaa mise waa la joojiyey? Maxaa intaasi nooga faa'iidayn kartaa?
Wallaahi wararka aniga hadda caaway soo gaaraya, wax geli karaya wax kasoo bixi kara midna male. Wararka caaway soo gaaraya, wax aadi karana male, wax ka soo bixi karana male. Waxa weeye xuduuddu waa xiran tahay, waa xiran tahay.
Laakiin macnihii isu socodkii ganacsiga iyo taa iyadana macnihii
May, waxaasoo dhan male. Waxa xataa baabuur ganacsiga ma aadi kara, wax soo mari kara malaa leeyi. Waa xuduudda waa xirantay Puntland.
Marka dadkii Puntland u socdayna ma geli karaan, dadka ka soo baxayana?
Wax soo aadi kara sida hadda anigu informationka wararka u dambeeya hadda saacaddan daqiiqado ka hor telefoon baa iga soo dhacay, waxay igu yidhaahdeen wax aadi kara iyo wax ka soo noqon kara midna male.
Waay, Laasacaanood ma arkayse macnihii doorka Puntland ay ku yeelan kartaa waa maxay marka xuduudda hadday xiratay? Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga.
Maya, annaga xuduud aan ka xirata door kale kuma yeelan, wax kale door annaga kuma lihin, annaga wax doora kuma lihin. Maamul bay noqdeen, Xasan bay u yeerteen, Xasan meel ha geeyo. Annagu reer Puntland haddaan nahay, annaga waa kala xiriir furanay, annagu hataa naguma soo qaxi karaan meesha, xuduuddayada waa ka xiranay. Muxuu ahaa, mana aadayno mana soo aadayno. Muxuu ahaa dee Xasan iyo annaga nimanaanu ishayno baa meesha jooga iyo ciidamo kale oo annaga col nagu ah iyo Somaliland labadaba col ku ah. Marka annaga nama soo aadi kara, annaga xuduuddayadaan ka xiranay.
Waaya, ee Somaliland cawada madaxweynaheedu waxa uu fasaxay dagaal in lagu qaado Laasacaanood. Adiga sideed u aragtaan idinku Puntland?
Wallaahi annaga Puntland iyo muxuu ahaa Somaliland nimankan waxay u taallaa, nimankan Xasan u yeertay iyo Somaliland bay taas u taallaa, reer Puntland uma taalla. Wax annaga qorsho aan ka leenahay male, inaba ha yaraatee reer Puntland haddaan wax qorsho aan ka leenahay male.
Laakiin hadda ka hor waad u gurmateen markii Somaliland ay ka dagaalantay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde. Marka waxba nagama gelin sideed u dhihi kartaan hadda?
Wallaahi de annagu shalay way tashadeen, maamul baan nahay yidhahdeen, meel baan istaagnay, cidna uma baahnin bay yidhahdeen, ma garatay? Marka haddaysa cid u baahnayn iyagana cidna uma baahnaa, ma garatay?
Waay.
Marka waxa weeyaan annaga shalay haddaan u hilinay muxuu ahaa haddii dhulkoodii loo qabtayna waxay yidhahdeen bas annaga dhulkayga waa noo qabateen, Xasan bay la hoos galeen. Marka Xasan meel ha geeyo, annagu shaqo kuma lihin, una hiilin mayno, xuduuddana waa ka xiran.
Waay, xuduudda awal way idiin furnayd, laakiin sababta degdega hadda macnihii keentay xuduudda inaad xirataan maxay tahay?
Xuduudda degdega waxaa keenay, xuduudda ka tagka waxaa keenay Xasan oo aanu hayno baa noo soo dhawaaday. Marka Xasan iyo iyagaba xuduuddan ka xiran.
Xasan marka dhibaato inuu Puntland ugu geysan kara Laasacaanood miyaad aaminsan tihiin?
Maadaama meesha ciidan baa soo galay, hub baa soo galay, marka xuduudda iyada inaan xidhanno ilaashano waa ku qasbanna.
Waay, laakiin ciidanka qaarkii Puntland uu ka yimaaday Soomaan.
Ma ciidamo way tageen, laakiin ciidan beeleedyo weeye. Ciidamadii Puntland oo lambarsanaa maaha oo daatada ku jiray maaha, ciidan beeleedyo waa kuu sheegay macallinow, waa ciidamo daata ku jiro oo mushahaariya oo maahan. Ciidamadii Puntland waa kuwa Calmiskaad jooga, waa kuwa muxuu aha Calmiskaad ka soo degay oo jooga meel Cawsana jooga, waa kuwa Gaalkacyo difaac kaga jira oo Godad iyo difaac kaga jira, waa kuwa xerada 54aad ku jira. Waa ciidamo lamarsan oo tiknikadooda iyo baabuurtooda iyo xeryo loogu talagalay jooga weye. Ciidamo iska fawda oo muxuu aha beela iskaga yeeranayaan maaha ciidamada Puntland.
Waa maxay waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samayn karo Puntland aad isleedihiin?
Maya, wax kale maha, laakiin annaga waa dadaalaynaa, macnaha waa feejignaanaynaa, macnaha ciidamada heegan baa la geliyay, waa feejignaanaynaa.
Ma xuma dadaal, laakiin waxa aad isleedihiin maanka aad ku haysaan Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu ku samayn karaa mid iyo labo.
Wallahi Annaga horta annagu wax diyaarad lagu keenay horta ka cabsan mayno, laakiin dadaal bay naga tahay maadaama meeshan hub lagu soo daldalayo, hubna qof hub wataay waa qof dagaal ku talagalay. Marka maadaama hub meesha lagu soo daldalayo isma kala dhiganayna, annagu heegan baan galnay, heegan baan difaac baan uga jirnaa inaan meeshaas wax qaraxyo wataa ka imaan kara, wax ammaan darro wataa ka imaan kara, muxuu ahaa baabuur bay raaci karaan niman madaxaan loo ogolayn baabuur intay iska soo raacaan Iska soo geli kara oo waddanka forbiddenka ama mamnuucka. Marka waa in la ilaaliyaa xuduudda saysa usoo gelin waxaasoo dhan. Dambiilayaashu inay Puntland kusoo dhuntaan baa la diidaya.
Waay, Puntland iyo Somaliland cawada hurdo badan kama jirto, sababtu waa maxay?
Dee dagaal baa loo diyaar garoobay labadaba, dagaal baa diyaar loo yahay labadaba. Iyaguna kolley dee Somaliland anigu inay ciidamo ay soo daadgureynayeen waa ujeeday, laakiin danahooda iyagaa og. Laakiin Puntland heegan bay ku jirtaa, waxay kaga jirtaa dhilo colaadeed maadaama Xasan meesha ka wado bay u diyaar garoobeen.
Waay, haddii ma arkaysa Waqooyi Bari ciidamadoodu ay soo diraan xuduuddooda iyaguna ay difaacanayaan, Puntland maxay samaynaysaa?
Uma socoto Puntland, xuduuddeeday ku egtaa, xuduudda Garaway ku egtay, meel uma socotaa.
Waay, xuduudda gobolka Nugaal sooma dhaafaysa miya? Sool ma imaanayso Puntland?
May, Sool ma uma socoto Puntland, taa ka soola aadi mayso.
Waay, Sanaagna Puntland ma ka faaruqday?
May, Sanaag waxaaba jooga 20,000 oo ciidan oo buuraha kasoo degaaba jooga. Kuwa Sanaag gorgorta ka geli mayna anagu.
Laakiin gobolka Sanaag waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari sida dastuurkeeda ku qoran ay shaaciyeen.
Waxay ka tirsan tahay Mooryaannimo wey waxaas waa mooryaannimo, waxaas waa mooryaannimo iyo forsa. Waa arkaysa ninka lailaa waa matalaa ninka kuraasta tirinayay. Waxay ka tirsan tahay male isimadooda iyo waxgaradkooda dadkii 98-dii dhistay wey. Waxaan laablakacayo waa waxa fawdada uu Xasan wado iyo Firdhiya wadaan bay tahay, laakiin waxay ka helaan bay leeyihin, diyaar baana loo yahay. Hadday tallaabo usoo qaadaanna waxa weeyaan dharbaaxa xun baa ay kala kulmayaan. Hadday dhinaca Sanaag ay isku soo aadaan oo ay Warsangeligu degaan, hadday isku aadaan dharbaaxa xun aysan ka sawaaqsan oo aysan mahadin bay helayaan.
Waay, laakiin qariiradda gobolka Waqooyi Bari ama statekaasi haddii Sanaag ay ku jirto
Waa laablakac waay. Doorashaa ka dhacday, electionkii u dambeysay doorashaa ka dhacday. Muxuu ahaa, Deni baana laga doortay. Muxuu ahaa, kuraasta ka fadhiyana Puntland ba, calanka Puntland baana ka babanaya, calan kale na lama keeni karo. Dadkaasu boqolkiiba horumar baa ka socda, muxuu ahaa, dib u habeyn baa ka socda, wadooyin ilaa dhowr wado baa la dhisayaa, hay-adihii dowladda oo dhan baa dibad la sameeyey, jaamacadaha laga dhisay. Puntland waxbay ka qabatay horumara. Muxuu ahaa marka, muxuu ahaa, nimaan waxba ku darsan intuu qaato intuu iska yimaado ku faakaysan maayo.
Waay.
Waxa weeyaan Puntland muxuu ahaa xuduudaha ay xiratay buu ka mid yahay, mana soo geli karaan.
Waay, haddii ciidamada Waqooyi Bari ay soo aadaan xuduuddooda gobolka Sool, macnihii dhankaa iyo Nugaal ay la wadaagaan, haddaad ogoshahay in ma arkaysa macnihii aad isnabadgelisaan, maxaa ku jaban gobolka Sanaagna haddii ciidamo u soo dirsadaan xuduuddooda ay kontaroolayaan?
Maxay usoo dirsanayaan? Maxay bay u dirsanayaan? Waaba Puntland macallina, waa Puntland baan ku yidhi, meeshaas waa Puntland, doorashaa ka dhacdaan ku yidhi. Muxuu ahaa, isimadooda iyo waxgaradkooda iyo intellectualka iyo saraakiishoodiina Laascaanood may tegin. Ninkii heesi jiro galuusyada xiri jiray baa ka tegey, iyo tiktoro iyo youtubero mana matelaan. Youtubero iyo tiktokyo iyo kii galuusyada xiri jiray ma matelaan. Dadka matela waa dadka intellectualka, waxgaradka, aqoon-yahanada, saraakiisha, dadka caaqilada. Saraakiishooda hadda 20,000 oo ka mid ah xanaanaha generaal iyo baa hogaaminaya, muxuu ahaa, oo Puntland, ciidamada Puntland ka mid ah waxay ku dhinteen Calmiskaad bay ka dhinteen. Difaaca Puntland saraakiisha ugu badnayd oo ku dhimatay.
Waay, laakiin haddii ciidamada Waqooyi Bari xuduuddooda gobolka Nugaal ay la wadaagaan dhibaata aadan ku qabin, maxaa macnihii tan Sanaag dhibaato aad ugu qabtaa adiga haddaad Puntland tahay?
Maamul dhisan baa ka jira. Maamulka dhisanna muxuu aha, wixii soo dhex gala waa wax fawda wada, waana burcad, waana la qabanaya, shareecadaana la horgeynaya qofkii ku soo gala maamul meesha. Maamul iyo administration baa ka jira. Waxa weeye ciidamadii booliska jooga, ciidamadii daraawiishta jooga, wuxuu ahaa maamul baa ka jira, barasaabyadii baa jooga, muxuu haykel dowladeed oo dhisan oo dhamaystiran baa ka jira. Marka dadkii fawdo la soo aada waa laga qabanaya.
Waay, marka macnihii Puntland xuduuddeeda hadday suganayso miyaa lagu gorgortami karaa? Waqooyi Bari hadday dhahaan xuduuddeenaan suganaynaa gobolka Sanaag, sow fawdo In la diido.
Wax la yidhaa ma jirto. Ma malaha. See kule waxaan ku yidhi meesha dad matala kama tegi, dadka taladu ka goda ma tegi. YouTube iyo TikToker ma matelaan, iyo kii galuusyada xiray ma matelaan. Dadka waxaa matala, fiiri, generaaladii ugu waaweyna waa taqaanaa, oo ugu waaweyna Ilkajir iyo dadka ugu waaweyna, hal nin oo magac le ma tegin. Muxuu ahaa marka ciyaala TikTok kala kacsanayaa meesha tagay, youtuber kuwaasuna ma matelaan. Muxuu meesha maamul baa ka jira. Haddii ay ciddii isu soo aadana waxaysan mahadin bay helaysaa.
Waay, haddii ciidamada Waqooyi Bari oo kumanaan kunoo askari ah gobolka Sanaag xuduuddooda ay soo aadaan, maxaad samaynaysaan?
Maba soo aadi karaan baa madaxa la jebinaya. Maxaa kaloo la samaynaya? Madax waa tuug weeye, qof burcada weeye, waa weerar cad weeye, madaxaana la jebinaya ninkii soo aada.
Laakiin ma arkaysa macnihii sawma inkirsanidiin markaasi mar haddaad tidhi Waqooyi Bari ma faragelinayno, ha haddana aad leedahay, ma arkaysa macnihii maamulka xuduuddiisii ma imaan karo, faragelin qaawan soomaan.
Annagu faragelin iyagaa wadaa faragelin. Annagu Sool baanu, annagu Sool, annagu Khaatumaanu garanaynaa. Waxaan kaloo ka dambeeya maba garanaynaba. Khaatumaduna intay leedahay way istaqaanaa, cidna kuma haysato dhulkeeda, laakiin dhul maamul Puntland ka jiro Khaatuma ma imaan karto.
Waaya, ma arkayse dekadda macnihii Laasqoray maamulka Waqooyi Bari soo iskama lahan?
Malaha, say u leedahay? Waaba ciidamada BMBF baa degan, ciidamada Puntland BMBF baa degan.
Iyagoo degan, laakiin macnihii Waqooyi Bari dastuurka waxaa ku qoran.
Ma macalin maqalde, ma ahan. Ciidamada BMBF baa degan, waa meelaha buuraha, buurta waxaa laga ilaalinayaa buurta la yidhaha Calmadow baa waxaa laga ilaalinayaa nimankii Al-Shabaabkahabaa jooga. Marka inaan xagga xeebta looga imaan bayba ka ilaalinayaan. Mar dhowna buurta iyo Laasqoray waaba hadday ay leeyihiin maxay Al-Shabaab uga xoreyn waaye? Al-Shabaab annaga hadda ka xoreyno, ciidamadii Puntland baa u socdo hadda Cawsama jooga ku nasanayo buuraha Calmiskaad ka soo degay oo dagaalkii soo afjaray, muxuu ahaa, Calmiskaad oo haddana buuraha fuulaya. Marka annaga difaac baa annaga waa annaga cadowga ka difaacayna.
Maamulka Waqooyi Bari hadduu yidhahdo dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso annagaa iskale, annagaa maamulayna, Puntland uma naqaano, sow qalad maahan haddii ma arkayse Laasqoray la yidhahdo?
Hadde ma oran karaan, dhulaysan lahayn bay odhanayaan annagaa leh.
Haddee Laasqoray macnihii maamulkooday ku jirtaa sida macnihii dastuurka la shaaciyey.
De waa waraaqay qorteen, waraaqay qorteen weeye, waa waraaqay qorteen oo Xasan u qoray weeye, waana fidmada Xasan la wareegayo, waana waraaqay qorteen. Hadday leeyihiin Laasqoray, hadday leeyihiin waa taas, ha tageen hadday xiniye leeyihiin oo raganimo leeyihiin.
Cabdirashiid Abwaanka, madaxweyne ku-xigeenka ma arkayse Waqooyi Bari ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ma arkayse Puntland, sow iskama lahan macnihii Laasqoray?
Aba laqaba gaaray markii muxua meesha malaha, waa dambiilu kaya fallaaga, waa fakad weeye. Puntland buu ka fakaday, waa dambiile, baabuur buu kala goostay, lacag buu kala goostay, waa nin dambiile. Haddii la qabto waa la xirayaaba, meel alaala meesha lagu qabto maxkamad baa sugaysa.
Waay, maamulka Waqooyi Bari xuduudaha uu leeyahay xaggeed u ogosha adiga? Haddaad Puntland tihiin xaggeed u ogoshiin?
Wallahi iyagay u taallaa, wallahi iyagay u taallaa, annaga taas nooma taallo. Iyagaa garan, waa intay degaan dee, dhulkooda ay degaan bay leeyihiin, meel kale dhul dad kale leeyahay ma tegi karaan.
Laakiin dhulka ay sheegteen waa dhul qariiradiisii la shaaciyey soomaan oo Laasqoray ay ku jirto.
Wax ka jira wax ka jira waxay la mid tahay qariiradii Cira uu siinaya Yuhuudday la mid tahay, waxaas waxba kama jira.
Waay, ugu dambayntii ma arkaysa maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari caawa?
Wallahi waxaan leeyahay nin walba awrkiisu ha qaado. Hadday la darayo xabad baa la bilaabay, nin walba awrkiisu qaado. Annaga taangigeenna xabaddu way ku jirtaa, afkaysa ka bixin. Dagaal baan diyaar, soo dagaal looma diyaar garin, soo nabad lama diidin, soo walaalnimo lama diidin, soo taloma lama diidin. Annagana diyaar waa idinla qaadanay, waxaan haystaan soo daayaan leena.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii Puntland armay u ogoshahay Waqooyi Bari xuduudaheeda inay sugato amniga?
Maya, xuduud annaga xuduuday leedahay maba naqaanaba. Xuduudaheeda meelay iyagaa yaqaan xuduudda iyagu leeyihiin, annagu maba naqaanba.
Xaggeed u taqaanaa Waqooyi Bari?
Ilaa Sacdood baa aqaana, meel kale ma aqaana anigu.
Laascaanood oo qura?
Laascaanood oo qura u aqaana aniga, Waqooyi Bari meel kale uma aqaano.
Hadde waa laba gobol, two states.
May tagaan laba gobol hadday yihiin, may tagaan, maxay u tagi waay?
Waay.
Reer Laascaanood fidna, reer Laascaanood fidmo iyo dagaal bay u diyaar garoobeen, ma garatay? Iyagaa hub u yeertay, iyagaa hub la taagay, iyagaa dhaaranaya, iyagaa waxaynay reer Laascaanood waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaad waxaystaan soo daayay, ama Hawiye u yeerta ama isaa muxuu ahaa wax kale u yeerta, idinka idin taal. Annaga xabadda dhulka noo taalla, afkaysa ka bixin mooyaane.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi Cabdisalaan ayuu ahaa oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Warkan dabageliska ah waxaan u soo galnay in aan ma arkaysa idinla wadaagno xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Marka dhegaystayaal daawadayaal, arrinta waa ay kacsan tahay, xaajadu waa hadhahadha. Somaliland dagaal in ay soo qaadaan ayaa Cirro laga dhameeyey, balse laakiin ma arkaysa macnihii wuu biqayaa, wuxuu leeyahay dagaalkan waa lagu jabayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro taliyihiisii ciidamada waa uu fasaxay, Balse laakiin Habar Jeclo qabiil ay dhahaan ayaa iyagu, ma arkaysa, macnihii diiday. Waxay dhaheen kuma jirno annaga dagaalkaasi, ciddii dagaalamaysa iyada ha dagaalanto. Ma arkaysa, macnihii tacsidii hore ayaa guryaha ilaa hadda macnihii aan xusuusannahay. Marka sidaasaa loogu kala jabay dagaalkaasi. Taliyihiina amar waa laga qaadan waayey, laakiin mar walba dagaal baa la sugi. Cabdiraxmaan Cirana nafsaddiisii uu cabsanayaa in Hargeysa lagu dilo, meesha macnihii laga jira ma yaqaano. Farriin baa la soo gaarsiiyey. Ma arkaysa, macnihii Israa'iil waxay dhahday sida uu yidhi waaye, ballanta way iga baxduu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Riyaad isgee baa la yidhi, 2012-ka dib ugu noqo. Ma arkaysa, macnihii Samaroon Awdal State waa ay ku dhawaaqeen, waa la hubeeyey, lacagaa la siiyey. Sidoo kale macnihii jabhaddii Ciisaha waxaa weeye dagaal bay wadaan, xabaddu way dhacaysaa. Ma arkaysa, waa hadhahadha. Ma arkaysa, Cirana dagaalkan haddii la igeliyey waxay ka dhigan tahay in la afgembin doono, sidaasuu leeyahay. Dhiiqe la igeliyey, Isaaqa gudihiisaa kala shakisan, xaajadu way isla hurtay, waa hadhahadha. Puntland iyadana waxay leedahay, ma arkaysa, dagaal baa iga soo horreeya, Laasacaanood keliyaan u naqaannaa qolyaha la leeyahay Waqooyi Bari. Ma arkaysa, Laasqoray Puntland baa iskale, shaqo kuma lahan qolyahan, ma arkaysa, Waqooyi Bari. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa insha Allahu tacaalaa. Lafta Gareenna beentii uu rabay inuu ku gambado waxay ahayd waddaniyadda beenta ah, lixda gobol ayaan soo celinayaa hadda iyo kow 7 sano kadib. Xisaabtaasuu iska soo jaray, Shabeellada hoosena isbaarooyinkii u fasaxay. Marka isla ereyga heestii isaga afkiisa aan ka samaynay eeraboorka Shaatiguduud International Airport halgamaaga markuu taagnaa uu ummadda Mayland dareenkooda uu ka ganacsanayay, beenta uu u sheegayay, taasi hees aan uga dhignay, isla taasi ayaan u saari doonnaa caawa, waddaniyadda beenta. Heestaasi Aadan Ingiriis macallinka lugeeya ayaa midhaha iyo laxanka sameeyey, kooxda Mayland aa ku luuqaysay, macallin Bintoof aa tubmay. Marka Lafta Gareenna ha la gaarsiiyo waddaniyaddii beentaa aa sheeganaysay adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle iyo Soomaali way idin fahamtay. Halkaasi ayaannu ku sii dayn doonnaa insha Allahu tacaala waddaniyadda beenta ah. Dhegaysi habboon, dhegaysta.
Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun